Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dalka Kenya. Waxaa booqasho rasmi ahaa dhanka xuduudda Mooyaale ee Kenya iyo Etoobiya ay wadaagaan ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana isla goobtii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya yimaaday ku qaabilay oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Kulankan iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen iyo ujeedka safarka Abiy Axmed iyo sidoo kale dabaysha iyo xulufay maaragtay isbahaysiga ay wadaan Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya oon ognahay iyada xaalkeeda oo Kenya iyadoo inaysan isku fiicnayn, arrimahaasi baan eegeynaa. Waxaa kaloon eegeynaa Mooyaale oo dabcan dhanka Etoobiya ah, dhul Soomaaliyeed oo maanta safarkii Abiy Axmed uu ka maqnaa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo dad badan ay u arkaan inay ahayd arrin habbooneyd in uu yimaado oo uu la socdo ra-iisul wasaaraha, maadaama Mooyaale ay ahayd maaragtay dhul Soomaaliyeed, ayaan eegi doonaa. Safarka Abiy iyo muddada uu qaadanaya sidoo kale waan eegi doonaa iyo ujeedooyinka waaweyn ee uu xambaarsan yahay. Jaamac Galad ayaan su-aalahaas wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Ugu horeyn bal ka hore safarka Abiy Axmed iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba horta ummadda Soomaaliyeed. Maxaa tiri Abiy Axmed?
Yaa safar ku yimid Mooyaale?
Farmaajo ma wada?
Maya, Farmaajo muxuu ka doon meesha?
Yacni safarkan safarkii ku xigay isagoo Farmaajo wada inoo yimid soo ma ahayn?
Micnaha markii madaxweyne Farmaajo waa Addis Ababa tagay soo raaceen.
Safarkii maalin habeenkii uu Farmaajo Addis Ababa ka keenay yaa ugu dambeysay.
Muu wadin madaxweynaha, diyaarad ma wada saaraan, laba nooc saaxiiban baa ahaan.
Ma isagaa wadaya hadda Mustafa Farmaajo midkoodna ma wada soo maha, keligii baa yimid.
So laakiin Soo maro soo kaxeeyey.
Waa tahay, waynu fiirinaynaa. Waynu fiirinaynaa.
Aad iyo aad.
Horta niyahow, safarka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waa safar maaragtay, maxaan ku idhahdaa to dee safar shaqo weeyaan oo Etoobiya iyo Kenya laga soo bilaabo sanadii 2012-kii waxaa jiray iskaashiyo ama heshiisyo dhinaca mashaariicda horumarinta ah oo ay gelayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi la dhihi jiray iyo Mwai Kibaki hore ee Kenya yaa mashaariicdan iyo qorshayaashan iyagu dejiyey muddo 30 sano ah.
Aad iyo aad.
Yacni qorshaha 30-ka sano ee horumarinta ayaa loo bixiyey. Dhaqaalaha inta badan lagu dhisayana dee waxaa bixinaya Banka Adduunka iyo dowladaha reer galbeedka iyo adigu waxyaala noocaasa yaa bixinaya mashruucaasi.
Aad iyo aad.
Markaa 30-ka sana ah waxaa kow ka ah mashaariic jidad ah oo waaweyn oo la fulinayo oo Addis Ababa ilaa iyo Mooyaale, maxaan ku sii maraya dhul badan oo ilaa 500 oo kilomitir ah, xaggana Kenyana maaragtay to ilaa iyo Lamu ilaa iyo isagana Isiolo, meelo badan adigu dhul badan sii maraya. Mashaariicdan waxaa kaloo ka mid ah jidka maaragtay mashruuca dekedda oo dee iyadana xadiidkeeda jid xadiida iyadana loo samaynayo oo isku xidi doona Mombasa, maxaa Juba, Addis Ababa, nooc maaragtay adigu isku xidh ah oo globalization ahoo dalalkan maaragtay hadda ay dan wadaagta ah iyagu maaragtay danaynaya inay ka faa'iidaystaan dekedda yaa Haa, ka wada faa'iidaysanayaan, haa weeyaan.
Dekedda Lamu macnaa ka wada faa'iideysanayaan.
Waa mashaariic maaragtay mug weyn oo aad maaragtay u miisaan culus. Marka mashaariicdan dekedan maaragtay Lamu 2012-kii ayay ahayd markii hawsheeda iyada la bilaabay. Sanadii 2015-kii ayaa mashaariicahan kale ee dhinaca maaragtay customka iyo jidadkan iyo waxan Mooyaale yaa iyadana la dhagax dhigay. Maanta waxaa la furaya ama la daha furaya waa custom weyn weeyaan.
Macnaha shaqadii baa bilaabanaysa, intii hore dhismu ahaa wuxuu.
Haa, awal hore dee dhismaa socday. 2015-kii Xayle Maryam Desalegn iyo Cabdi Maxamed Cumar yaa dhagax dhigay. Waagaa Mooyaale Soomaalidaa lahayd.
Haddana?
Hadda Jimbaale waxaa iyo Oromo yaa isku haysa, Soomaalidu meesha kuma jirtee.
Macnaha maanta waxaa habbooneyd in Mustafana uu joogo meesha.
2015-kii markii la dhagax dhigayay mashruucan, Cabdi Maxamuud Cumar iyo maxaan ku idhaahdaa ninkii la dhihi jiray Xayle Maryam Desalegn yaa yimid. Maxaan ku idhaahdaa maanta markii la furayeyna waxaa yimid Abdisa, maxaa la dhahaa, Shimelis Abdisa iyo Haa, iyo
Shimelis Abdisa. Madaxweynihii Oromiya yimid.
Iyo kan ma Addis Ababa jooga muxuu ahaa, Abiy Axmed. Labadaasaa timid maantana.
Aad iyo aad.
Maxaan ku yidhi? Labadii hore yay ahaayeen.
Waxay ahayn Xaalimana Dhisileen iyo Cabdi Maxamed Cumar.
Hadda labada ahna
Waa laba nin Oromaa waaye.
Marka waagii hore dadkii
Macnaha Abdisa hadda ma waxay tusinaysaa nin inuu isir la haysiinayo Mooyaale oo Soomaali macnaha.
Hadalkii Lama Magarsa 2000 iyo maxaan ku idhahdaa to 19-kii bilowgeedii, hadalkii ninkii la dhihi jiray Lama Magarsa ayaa wuxuu ahaa in aanay doonaynin in loo dhaxeeyo deegaanka Oromiya iyo maxaan ku idhahdaa Kenya, deegaanka Oromiya iyo Soomaaliya, soo ma garan, deegaanka Oromiya iyo Somaliland inaan loo dhaxaynin. Tiibaa dhab noqotay dee maanta.
Marka madaxweyne Mustafa
Laba Cali isma weydiinayso.
Madaxweyne Mustafa lagu dilbooday.
Waxba lama joogaba. Oka dadkii meesha lahaa 2015-kii innagaa lahayn, 2020-kana Oroma iskale.
Aad iyo aad.
Laa ba'sa, dhib male, intii cadow kale cuni lahaa Oromada iska cunta, inta balaaye inta qole kale ka shaysa inta imaan lahayd iyagaa moogta waxbaan ka dhacsan karnaa oo isla qeylqeylin karnaa oo wax Oroma haysato meeliga ma jiro.
Aad iyo aad.
Balaayo kale unbaa daran mooye, laakiin Oromada naftirkeeda markay qaadanayso inay ama xoog ku qaadato iyo shan farood iyo calaacal ama maaragtay wixii aan kala gadanno oo dhahno meesha naga gada yaa fiican mogtahay, laakiin inay caqli ku qaataan.
Aad iyo aad. Macnaha marka Abdise Madaxweynaha Oromiya halka inuu yimaado waxoogaa marka waxaa muuqata saansaan ah in deegaankan uu dhanka Oromada.
Taasaa wax kalaa. Ma qofka Soomaaliga ee maanta Mooyaala jooga waxba kama duwana qof Soomaaliya oo Addis Ababa jooga.
Aad iyo aad.
Oka.
Marka Oromiya
Wa deegaanka Oromiya waa Mooyaale ha.
Ay.
Oka.
Waa tahay.
Qofka Soomaaliga ah ee jooga maanta maxaan ku dhahay Mooyaala jooga waa qof dee martiya sidii loogu taliya arkaya. Qolada hadda maamulka xaafadda meel xaafad ka mid ah joogaanna maalina calankooda waa la tuuraa, maalina waa la soo qaadaa, dhib ma laha oo marka wax sii buuran ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka muhiimadaas waxay tahay wax waliba inay sidoodii kusoo noqon doonaan haddii uusan Ilaahay maaha dhihin.
Aad iyo aad.
Marka maanta mashruucaas yaa halkaa Mooyaale laga daahfuray, isbeddelkaas weynina wuu muujiyey.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahdaa dee waan arkaynaa kolley ra-iisul wasaare Abiy Axmed mashruucan iyo howlahan iyo waxan uu wado ma aha wax maaragtay yacni la dhayalsan karo markii deegaan ahaan iyo qowmiyad ahaan marka la fiirinayo, wax la dhayalsan kara ma aha. Inay tani dhacdana waa waxa weeyaan waxay bixinaysaa warbixin buuxda Yay bixinaysaa oo aan lahayn.
Yay bixinaysaa. Waa tahay. Waa tahay Jaamac, aad u mahadsan tahay. Abiy booqashadiisa muddo intee leeg bay qaadanaysaa? Xilliga uu kusoo beegmaysa waa xilli maxaa lagu tilmaami karaa?
Abiy Axmed waxaa booqashadiisu ay kusoo horta ay qaadanaysaa waa muddo 2 maalmooda. Waqtiga uu kusoo beegnamayna dee waqti sii buuran iyo wax sii hadda macno badan leh aniga iguma muuqato. Dee Etoobiya wal hore weliga dagaalku wuu ka socday.
Aad iyo aad.
Marka
Ma xagga Soomaaliya marka laga eeganayo laftigeeda?
Xagga Soomaaliya ma xagga Soomaaliya dee mar hadduusan wadin Farmaajo, hadduuna wadin wax kale oo hadda aan kasi anaa waxaan isdhahaa Farmaajoan horey uu usoo qaadi.
Xilliga kusoo Aad iyo aad.
Marka muuna keenin uu ka yimid bay ka dhigan tahay. Laakiin marka la fiiriyo hadda dee waxaad u socotaa un baan filayaa Kenya iyo Etoobiya waa saaxiib oo xidhiidh wanaagsan bay leeyihiin oo mashaariicda balaayiinta doolar ay ku baxayso yaa maaragtay iska kaashanayaan Iyo iska kaashanayaan oo dhan walba ah.
Aad iyo aad. Iska kaashanayaan. Dhanka xuduudda.
Kenya iyo Soomaaliyana waa col.
Oo xaaladooda waa ognahay halkay marayso.
Etoobiya iyo Soomaaliyana waa saaxiib. Ma aha Etoobiya iyo Soomaaliya saaxiib ma Farmaajo iyo Abiy waa saaxiib wax ka dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Soo aan garan. Marka iyo qaabkaas aad ujeedaa, haddii qaabkaas aad ujeedo waa run. Markii dhinac laga fiiriyo dee waxay noqonaysaa wax maaragtay yacni madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale waxyaalo badan oo u yeelay baa jirta Abiy Axmed, inuu isagana hal xabaa u yeeli waayo dhibkeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Jabuuti wuu ka dulbooday oo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeeda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ka tegay Asmara ka degay yuu yidhi weliba Jabuuti oo dhul laga haysto, yuu yidhi Eritrea cunaqabataynta ha laga qaado oo uu war maaragtay cod dheer uu ku yidhi weliba isaga oo aan arrintii Jabuuti ka hadlin in lagu soo daro iskaashigii Geeska Afrika ee maaragtay isdhexgalka iyo waxyaalaha badan laguma soo darin.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan waa ka aqbalay madaxweyne Farmaajo in Jabuuti halkeedaas ay maaragtay ay ku booraato. Soo ma garan? Marka yacni marka la fiiriyo waxyaalo fara badan hadda waxay ahayd horey waa kii dee madaxweynuhu inta usoo ra-iisul wasaaruhu inta soo kaxeeyey uu meeshan keenay isagoo maaragtay aad moodo dhegta ka haya Yani qof bini aadana oo yani waxaas aqbali karahay ma aanu jirin, mogta qof inuu soo kaxay lagu keeno lagu yidhahdo heshiiya.
Waa ogeyn.
Iyana waa uu ka Iyana waa uu ka yeelay.
Waa ogeyn, waa ogeyn xilligaas.
Tan marka waxay ahayd ugu yaraan bal maaragtay Abiy Axmed isagoo ilaalinaya dareenka madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in maaragtay uusan
Macnaha ku meeshan uu ku casuumo.
Haa, ugu yaraan inuu ku casuumo ama uu hawsha dib u dhigo oo uu dhaho intuu dhexdhexaadin ka galo, uu yidhahdo warbalnin yahowto meeshii si wixii loo furo, adinkana dan baa naga dhexaysa, qoladaana dan baa naga dhexaysa, marka dee dalkii deegaankiina waa wada degannahay, kuna kala guuri mayno.
Laakiin
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rajaynayay markii ay soo dhammaado, maxaan ku dhahaa, dagaalkan meelahan ka socda, maqaliya meelaha ka socda, ciidanka ka dagaalamaya inay Kismaayo soo weeraraan oo Kismaayo loogu qabto oo laga caydiyo.
Kismaayo marka maqaladii labaad bay noqotay.
Ha, waxa ugu weyne dee kuwa dadka taageersan Farmaajo ay hadal hayaan.
Yaa taas.
Yaa waxaa maqale mar waa laga soo jeesan, maqale mar waa laga soo jeesan. Haye, oo maqale maxaa iska galay maqale iyo Kismaayo? Bari iyo buux bay ku kala yaalaan, midna gaalaale, midna islaam baa lehe, midna reero Soomaali ah le, midna dad waxay yihiin aan la aqoonin yaa degane.
Aad iyo aad.
Maya, mar ha laga soo noqdo maqale, maqale markii laga soo noqdo waxaa sidii bahalkii baa yaa laydiin jiiriyo nimankii, maxaan ku idhahdaa to maxaan siliga ku maaragtay niman birta calashada oo siligana ku findhicisha oo balaaya ka dhacday oo meesha jooga yaan soo kaxaynaynaa. War maya hade waxaan marka rajadii ugu badnayd ee la qabay yaa waxay ahayd ciidanka maqale markii laga soo noqdo in sidooda loo soo qaado, in Kismaayo la keeno, in maxaan ku idhahdaa to halkaas dee maaragtay lagu wada baashaalo, kadibna madaxweyne Farmaajo lasoo kaxeeyo, sidii Nairobi loo keenay oo kale in loo keeno Kismaayana oo Abi uu keeno. Qorshahaasay maaragtay iyo waxaasay qorsheynayeen mogta. Marka wixii o dhan ba waxaad moodaa inuu haddana kaga ciyaaray oo dee nin walba dantaa weeye mogta meeshan dana unbaa laysku wataa mooyaane.
Abiy wuu ku ballan furay madaxweyne Farmaajo.
Ha, waa ballanfur caadi wey in cadowgaagii, cadowga keliya ee maanta adduunka uu ku lahaa Farmaajo, Uhuru Kenyatta buu ahaa.
Laakiin mashaariicdan Kenya Ethiopia iskale madaxweyne Farmaajo.
Taa kuma una xisaabtamaynin haddii isaga wuxuu ku xisaabtamay in ciidankana maqale looga keeno, maxaan ku yidhahdaa hayto Meeshana lagu casuumo oo haddii maaragtay yeelanayo isagoo oo yar maaragtay xoogaa madaxweynihii oo dee wax ka galayba ma jiraan, laakiin inuu goob yar goobjoog ahaado, maadaama mashaariicda mashaariic waaweyn tahay, saameynna ay ku yeelan karto Soomaaliya naftirkeeda.
meeshan lagu casuumo.
Maxaa saameyna, maxaa ka faa'iisay uga faa'iidi kartaa, see ay wax uga soo geli kartaa? Yacni waxyaalo fara badan baa iska jiri kara.
Aad iyo aad.
Ama ugu yaraanba maaragtayto in haddii aan lagu casuumin xoogaa yar maaragtay la yidhaahdo mashruucan waa mashruuc maaragtay ballaadhan oo qayb ka noqon kara isdhexgalka geeska Afrika oo ay ka faa'iideysan karaan dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay oo Uganda ay ka mid tahay oo maxaan ku yidhahda Jabuuti ay ka mid tahay, dalal badan oo noocaasa yar ka faa'iideysan kara, Tanzania ay ka mid tahay oo wax noocaasa la dhihi karay mogta.
Aad iyo aad.
Ninkan hadda hawshiisa isagaa iska wata. Hawshii kale ee maaragtay tan ka horreysay ee iyadana miisaanka lahayd ee isdhexgalka geeska Afrika lagu wadayna, madaxweyne Farmaajo waxaa laga dhaadhiciyey in la takooro Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, in la takooro oo weliba dhulkeedii oo la haysto uu maxaan ku yidhahdaa u doodo isagu in laga qaado cunaqabataynta.
Aad iyo aad.
Marka la kala dheeree orodsa maaha.
Aad iyo aad.
Waa la kala maaragtay wax badan baa la isdheeryahay. Marka waxaad moodaa, waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto.
Waa tahay. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada madaxweyne waxaa ka mid ah la yidhi colaadda ka aloosan gobolka, labada mas-uul, Ra'iisul Abiy iyo Uhuru Kenyatta, colaadda Tigreega, macnaha arrimaha maaragtay gobolka. Marka ma laga yaabaa arrimaha gobolka markii laga hadlay in lagu soo daro xaaladda hadda ama xiisadda Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa, oo Abiy uu isku dayo inuu dhexdhexaadiyo labada dowladood si meesha looga saaro madmadowga jira?
Ma aniga ima muuqataa Abiy hadduu cid dhexdhexaadin yeelayo, isagoo kalka hore inuu yeelay ahayd.
Marka isaga baa yeeli waaya, marka isaga hadda wax ka yeeli.
Dee haa, ragga waxaad adigu saad ula dhaqanto unbay kuula dhaqmay moogta.
Aad iyo aad.
Isaga markii la yidhi adinkiiyo Tigreega haladan dhexdhexaadiyo, Yaana lasoo faragelin, soo maaha?
Waa kii yidhi aan soo faragelin.
Dee Soomaaliya iyo Kenyana waxaa ka dhexeeya Waxa ka dhexeeya kama yeelahayo dee Uhuru Kenyatta.
Miyuu faragelin? Aad iyo aad.
Ba waxaan moogta waa dibloma, waxaan waa siyaasad weeyaan. Siyaasadda meesha adigu dariiqa aad falato unbaa lagu qaadi.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan wax heshiisiin iyo wax dhexdhexaadina Soomaaliya iyo Kenya dee haddii iyagu ay heshiinayaan iyo hadday Khilaafayaan ma aha khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa ku idhahdaa khilaaf diblomaasiyaed? Ma waa khilaaf laba shakhsi u dhexeeya weeyaan. Soomaaliya iyo Kenya waa laba dalo saaxiiba, waa laba dalo derisa, ma kala guurayaan, meelna ma kala aadayaan. Waxana waxaa weeye waa doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo unbuu isku yara dayayaa armaad meesha fursad ka heshaa mooyaane, wax khilaaf oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya ma jiraan. Waa waray Kenya cadow iyo Kenya kana iyo Kenya sada, waxana wax macno laho wax sii meel jira ma aha. Waxaa weeyaan waa wax hadda laysku waa wax laysku fahmay weeyaan, caqli kale inuu la yimaado. Waagii horaa moogtahay dabaca meeshay macal uga baratay macal ugu baktidaa baa layidhi moogtahay. Soomaalidu wuxuu moodayaa meeshii shalay ay joogeen inay joogaan. Maya, shalayna shalay bay ahayd, maantana waa maanta. Shalay fursad buu la yimid, fursaddii loo qaateen bay noqotay, waa lagu taageeray 100%. Etoobiya cadowa, Kenya walaalaheen uu dadka ku yidhi moogta. Tii waa la qaatay. Marka tii caqligii shalay waxaa weeyaan inuu wax uun xoogaa ka bedelay ahayd moogtahay, kii oo sidiisii ah yuu dib u soo celiyey oo uu leeyahay meeshii Etoobiya Kenyaan ku bedelay, meeshii Kenyana Etoobiyaan ku bedelay. Marka Kenyana waa cadowgeena, Itoobiyana waa walaalaheen aan saaxiib nahay. Shalay waxay ahayd Etoobiya cadow ah, Kenya saaxiib iyo walaal inoo ah. Marka cajaladaasi waxaa weeyaan waa hal bog bay ahayd, halkeedii bogna waa dhammaaday, dhinaca kaloo loo gediyaana ma jiro. Marka wax khilaafa iyo wax dhaan naxli ahoo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma jiraan. Kenyana Soomaaliya dhulna kuma qabsan karto, badna kuma qabsan karto, berrina kuma qabsan karto. Soo ma garan? Dadkan Soomaalida ahe meesha degan way deganaayeen, wayna deganaan doonaan. Jamhuuriyadda Soomaaliyana halkaasay joogtay, Kenyana halkeeday joogtay. Haddii wax laysku qabsanayana, waxa laysku qabsanaya iyo waxa uu yahay iyo meesha uu ku yaallo waa la yaqaanaa, waana la og yahay. Wax dhibaho marka meesha yaallaahi ma jiro. Kenya iyo Soomaaliya waa laba dalo derisa, waa laba dalo saaxiiba, waa laba dalo oo wax badan ay ka dhexeeyaan, wax badan wadaaga, aan maxaan ku idhaahdaa midkoodna meel kale aadaynin, rabitaan shakhsi ama dana shakhsi uu leeyahayna calna kuma noqonayaan, kumana maaragtay diblomaasiyad iyo kuma kala qaadanayaan. Maamulkan hadda dee waa timekiisiina wuu iska dhammaaday, maxaan ku idhahdaa oo kolley hadda wax fursadaho dambe uu leeyahay ma jirto. Marka wax dhibaato oo meesha yaalla ma jire, arrimaha siyaasadda ee dadku fahmi laayihiin. Kuwan qaylinaya waa qaawanaya iyagoo maaragtay shaatiyada inta iskala bixiyeen Facebooka dhex ordahaya, waa dad aan magacooda xitaa garan karin oo dhihi karin war maxaa idinka maqan ma haddii la yidhaahdo Farmaajaana yidhi bay dhihi Kenya col wey.
Aad u mahadsan tahay, Jaamaco.
Dadka noocaasa inta la haystaahina dee qaylaqaylada iyo waxaan uu iska imaan iyo baaba'anayaydaasi, laakiin meeshan dhib ma yaallo. Dhibkan iyo waxaan waa wax iska siyaasadeed oo kursi lagu raadsanayo. Etoobiya iyo Kenyana waxaan leenahay kolley dee waan arkaynaa meeshay iyagu mashaariicdan iyo waxan, laakiin doorka Soomaalida ee deegaanka Soomaalida iyo waxay dooniba ha noqotee wuu maqan yahay. Taana in maaragtay wax layska weydiiyo sababta ay ku dhacday in dhulkii Soomaaliyeed iyo deegaankii Soomaaliyeed, dowladnimadiisii iyo jiritaankiisii. Oromo annaga wakiil noogama aha Etoobiya.
Aad baa mahadsan tahay.
Annaga Oromo wakiil noogama aha, laba bulsho oo siman baa nahay oo daraysa maa garan. Shimelis Abdisa marka waxay ahayd meesha uu maanta ka soo muuqday in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu ka soo muuqda. Haa, marka taana waxaad moodaa wax weyn oo maaragtay aan ummadda loo sheegin inay jirto runtii. Maaragtay waxa keliya ee maaragtay su-aalaha badan dhalinaya waa arrintaas weeyaan, in badan wax layska weydiiyo.
Aad baa mahadsan tahay.
Sababta hadalkii Lama Magarsa yaa run noqday maanta.
Aad baa mahadsan.
Kiibaa run noqday. Marka dee sababta uu run ku noqdayna weli dadka Soomaalida way dhaqan yihiin oo way nool yihiin, uma dhammaanin. Waa in wax badan la iska weydiiyo, waa meesha ku jirtaa.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaane Allah.